Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasaaradda haweenka Muqdisho dowladda federaalka ayaa na casuuntay Marwo Saaro Maxamed Cali Samatar, iyadoo xuquuqul insaanka arrimahooda lagaga hadlayo. Soo markaa meesha tagnay, runtii annaga waxaan u haysanay sida marka hore naloo sheegay in iswaraysi iyo xog aruurin la aruurinayo, laakiin markaan xagga tagnay arrintu way ka bedelneed. Wax xog aruurinoo la aruurinayo ma lehe, arrin soo dhammaatay oo ayaga ay mar hore kusoo dhex jireen oo soo sameeyeen sharciyadii haweenka loo sameyni lahaa iyo caruurta. Marka annaga maadaama nahay state, aan nahay, muxuu ahaa, dowlad goboleed Jubbaland, waxaan horta access on ku yeelana ma jirin. Markii horena arrimahan kama aanaan soo shaqeyna annaga runtii, oo dad noogu aan u tagno oo horey uma jiro. Arrimo badana in badana kasoo shaqeynaya, ilaa 2 years ay sheegayeen, laakiin annaga arrintaas waxba kama ogeen. Marka meesha unbaa un mafaaja'a nagu noqotayo, arrin lasoo aruuriyey oo soo dhammaatay gabagabadeedii ayaanbaa naloogu yeero, oo annaga inaan ka noqono markhaati camal naloogu yeero. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo ninkii justiceka haystay iyo kii, muxuu ahaa, cadaaladda iyo ay ka hadleen arrintii. Marka inaan hadalna aan damcanina arrintii intaanan annagaba nala wareysan, ama annaga dowladdan ka soconay, maamul goboleedyaan ahayn, dowlad goboleedyaan ahayn, wax war ah oo nala siiya ma jirin runtii. Inaan hadalno oo aan bal warbixintan wax ku darsano oo waxaan wax laga bedelo ama wax lagu daro, inaan hadee wixii sideedaba waxaan wax Soomaaliya o dhan lagu dhaqi rabo waaye, laakiin Xamar keli laguma dhaqi rabee. Soo marka in Soomaaliya arrinteedii in la wada gaarsiiyo oo arrin maba yacni arrin aan anaga la soconin runtii ma ahayn. Arrintiina waa uuna soo gaba, shirka waa xiran yahay, dowladdii iyo waaba dareereenba, anagii NGO-yadii, civil society kalan isaga keen dhex tagay. Horta arrintaas arrin saas u xumaatay noqotay. Marka anaga waa arrinteyda waa kasoo laalaabtay, markaa waan kasoo niyad jaba runtii, waa iskaga soo tagay. Kadib waxaan go-aan ku gaaray inaan arrimahayga kaleeto iyo aan u socdo. Waxaan la kulman ballansanay, muxuu ahaa, UNDP, UN Women, USAID iyo, muxuu ahaa, UNSOM. Intaasaan la wada kulanay runtii, si fiican ay noo qaabilan. Qaar Maraykan aan kusoo arkay oo, muxuu ahaa, UN Women iyo USAID Maraykankaan kusoo aragno. Marka Xamar imaano ayagaaba isoo dalbaday runtii oo ugu dhahay, "Waa nimida, noo imo." Marka anna waxaan u sheegay inaan Xamarba joogo, soo iyagaa i qaabilay runtii. Markii horena iyagaa halkan iga qaado, Xamar i geeyey. So waan isla fariisanay, go-aan baan isla gaarnay in hadda wixii ka dambeeyo ay toos ah wasaaradda ula shaqayni doonaan oo arrimaha haweenka ee Jubbaland aanan qofna loo soo mari doonin. Soo marka haddana alxamdulilah dhibaatooyinkeena naga sheekeynay. Waxaan u sheegnay in aan dowladda Soomaaliya wax gacana weligeed naga soo garta xag tababar iyo xag warba iyo xag iska warqabidba inayan jirin. Soo marka iyagana way ogyihiin, wax dee la qaran karana maba aha runtii, oo haddii ay wax gacan nagu leeyihiin de iyagaa sheegi doona. Marka international communitygana dadka o dhan u dhexeeya. Soo marka nin walbo wuxuu qaban karo uu qabanaya. Dadkana waxaa waye dad Soomaaliyeed oo xuquuq iyo xaq ku leh wadanka. Soo marka dowladda waxay noo ballan qaaday international communityga in ay, muxuu ahaa, dowladda Jubbaland la shaqeyni doonto, qaybta haweenka qaabilsanna inay si khaasa haweenka ula shaqeyn doonaan, oo hadda ay imaani doonaan mar dhow, aan casumi doono, halka nooga imaan doono. Qaar xafiiska furan hadda way ka furteenba, qaarna hadday ka furanayaan oo inay si ay xogteena u ogaadaan. Marka dad badan ay nala xiriiriyeen, ama Nairobi kuwa joogaan ha noqdo ama kuwa meelahan joogaan ha noqdo, aan wada hadalnay. Marka hadda arrimaheena way fiican yihiin, alxamdulilah. Wax badanaa nala qabanayo, naloo ballan qaado xafiiskii weynaa in loo dhiso wasaaradda haweenka, wacyigelintii iyo in, muxuu ahaayo, gabdhihii Soomaaliyeed dagaalka dhexdooda mare ee 25 sano isdira marba qabiil uu yuusgaraysanayay in dib heshiisiin loo sameeyo baan ka wada hadalnay. Wayna ogolaa wasaaradda hormuud ka noqoto, wayna ogolaadeen. Arrintii aan dhexdeeda ku jirnaa aad baan, muxuu ahaay, oo aan hadda arrimaheena ay u fiican yihiin, soo fahanay international communityga.